Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya. Muran iyo hadalhayl xoogan ayaa ka dhalatay, taasi oo baraha bulshada iyo warbaahintaba lagu baahinayo nin maxkamadda Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogasho, inkastoo weli aan lagu fulinin, kaasi oo la sheegay inuu horey u dilay nin askari ah. Waxaana arrintan soo ka hadlay qaar ka mid a askarigaasi horey loo dilay qaraabadiisa, oo sheegay in ninka loo xukumay walaalkood ama wiilkoodii uusan ahayn ninkii dilay. Waxaan eegaynaa balxoogtaasi muranka iyo hadalhaynta dhalisay, oo weliba mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan oo wasiirro ay ka mid yihiin ayadana ay ka hadleen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulada oo arrintaasi aan warbixintaasi isha ku hayay ama isha soo mariyay, islamarkaana wax ka weydiin doona. Guulada, soo dhawow.
Aad baa umahadsantahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamaynaa.
Maxay tahay arrintan hadda hadalhaynta iyo muranka dhalisay ee maanta baraha bulshada aadka u qabsatay, dad badan ay ka hadlayaan?
Runtii arrintan isla oogsatay ee maanta sida aadka loo hadalhayo waa dhacdo cajiiba, isla markaasina dad badan ay hadda uun dib ugu laabanayaan xusuuso hore iyo xukumo hore soo dhacay, tuhun badanna gelinaysa garsoorka Soomaaliya oo in badan la dhaliilo. Arrintan waa arrin la yaab leh. Waxaa la leeyahay qof dembi galay yaa la sii daayey, halka lagu bedelay ku miskiin ah. Eheladii qofka la dilay ee hore ayaa warbaahinta la hadlay oo soo taagan, islamarkaasina caddaynaya in wiilkoodii ninkii dilay uusan ahayn ninka maanta loo xukumay. Marka waa fadeexad weyn oo garsoorka Soomaaliya maanta dul hoganaysa, islamarkaasina dad fara badan ay ka falceliyeen. Waxaan rabnaa marka inaynu dul istaagno bal siday wax u dhaceen. Mid ka mid a ilaa iyo 8 kiis oo shalay maxkamaddu ciidamada qalabka sidee ee Soomaaliya ay go'aano kala duwan iyo xukumo kala duwan ay ku soo rogtay ayaa waxaa ka dhashay ama ka soo laabtay warkan ah dadkan eheladu ay hadlayaan ee ah inuusan ahayn qofkii qofka dilay. Ninkan xukun dil ah baa lagu fuliyey, yaa lagu xukumay oo maxkamaddu ay shalay go'aamisay. Haddaynu fiirino qofkan hadda xukunka lagu riday, waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cismaan Nuunow, wuxuuna ka mid ahaa sideedda xukun ee shalay ay maxkamaddu riday. Cabdinaasir ayaa kasoo muuqday liiska dadkan la xukumay ee ay maxkamaddu shalay shaacisay, waxaana lagu eedeeyey inuu dilay muwaadin Soomaaliyeed ama marxuum Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Xaashi Faarax, oo la sheegay in uu dilay Sebtembar 7deedii 2022kii, xilli goob maalinimo ah uu dilkaas u dhacay. Marka waxaa lagu eedeynayaa inuu dilay Maxamed Xaashi Faarax yaa lagu eedeynayaa Cabdinaasir. Eheladuna waxay leeyihiin Cabdinaasir ma aha ninkii dilay walaalkano ama wiilkanagii ninkii dilay ma uu aha. Cabdulaahi Xaashi Faarax oo ay walaalo yihiin marxuumka geeriyooday Maxamed ee la dilay ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xukunka maxkamadda. Waxa uu leeyahay dilka loo jeediyey Cabdinaasir ma aha qofkii geystay dilkaasi, waa qof miskiin ah oo aanan caddayn karin inuu dembiye kala geystay ama shabaab yahay ama wax kale yahay, laakiin annaga ninkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Faarax dilay, Maxamed Xaashi Faarax dilay ma aha. Qoraalka uu soo dhigay Cabdulaahi aynu dul istaagno. Wuxuu leeyahay ninkan ay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay dilka iyadoo ku eedeysay inuu dilay walaalkii Maxamed Xaashi waxba kama jiraan, oo gebi ahaanba hawshaas wax shaqaa oo Cabdinaasir oo lagu eedeynayo inuu walaalkay dilay uu ku leeyahay ma jirto. Wuxuu leeyahay waa macquul inuu Al-Shabaab yahay iyo in uu wax dilay, balse Maxamed Xaashi waxaa dilay askari ka tirsan dowladda federaalka, waxaana baadhayaasha kiiskani ay wareysteen dadkii arkayey markii uu dhibkaasi dhacay, ayuu yidhi Cabdulaahi oo ah walaalka Maxamed oo horey loo dilay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii darayaa in la sii daayey dambiilihii dilka geystay, islamarkaasina kiiskan dhabarka loo saaray wiilkan dhalinyarada ah. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdulaahi oo ah ehelada ninkaasi horey loo dilay. Waxa uu isweydiiyey marka xukunkan dhacay ee la sii daayey dambiilihii kiiskaasi, wiilkana loo saaray, lana rabo in la dilo, meeqo qof oo aan maalin waliba aragno shuute, waa suu hadalka u dhigay wiilku, oo leh waxbay dileen ayaa sidan oo kale dembi aysan gelin loo dilayaa. Dhibka ugu badan waxa uu haystaa dadka tabarta yar ee wiilkan oo kale uu ka dhashay, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdulaahi.
Waag Cabdulaahi marka muxuu ku caddayn karaa in maaragtay ninkan uusan hayn ninkii walaalkii dilay?
Runtii wuxuu leeyahay waxaa la waraystay dad ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay oo baarayaasha kiisku ay waraysteen, wuxuuna caddaynayaa in walaalkii ciddii dishay ay ahayd ciidanka dowladda federaalka ee aysan ahayn Al-Shabaab.
Walaalkii marka shacab buu ahaa.
Qof shacab uu ahaa.
Waat.
Qofka ninkan hadda lagu eedeeyey in walaalkii dilayna wuxuu ka tirsanaa kooxda Shabaab oo shabaabnimaa lagu eedeynaya, oo maxkamaddu inuu Shabaab ka tirsan yahay sheegaysaa, dilkana uu sidaa u geystay.
Waat.
Isaguna qofkan dhibanaha ah wuxuu leeyahay walaalka waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda.
Aad iyo aad.
Marka cadaymo intaa dheeri ah muusan soo bandhigin, laakiin wuxuu leeyahay uun dadkii goobta joogay ee la waraystay iyo kiiska baarayaasha gacanta ku hayeyba waxay sheegeen in walaalka uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda.
Waat.
Hawshan way sii cuslaatay.
Aad iyo aad.
Waxaa kusoo biiray wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo ilaa hadda ismoodaya inuu mucaarad yahay.
Waat. See ugu soo biray marka?
Wasiir Fiqi wuxuu eedeynayaa garsoorka dowladda uu ka tirsan yahay, xukuumadeedii fulinta uu ka tirsan yahay yuu eedeynayaa.
Aad. Aad iyo Aad. Safka miya?
Inuu kasoo fakaday iyo inuu moodayo weli in Farmaajo wadanka xukumo kala garan maayo, oo mucaaradnimadii uu weli ismoodayay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ahayd wasiirku inta uu social media iyo Facebooka kusoo qorayo isagoo oo weeraraya garsoorkii iyo dowladdii uu ka tirsanaa, islamarkaasina difaacaya nin qof shacaba, xukuumaddiina weeraraya, waxay ahayd inuu si xukuumadeed intuu u galo iyo si dowladeed intuu u galo uu xaqu meeshuu jiro markaa wax ka raadiyo, laakiin Facebookay kaga soo aruurtay.
Wasiirku marka wuxuu qaraabo la yahay marka ninkan Xukum ninkii hore loo dilay.
Ninkan horey loo dilay. Ha.
Waat.
Sida ila muuqato. Marka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ka hadlay kiiskan, waxa uuna ku baaqay in dib u haween lagu sameeyo kiiskan, dibna loogu laabto oo loo baadho. Sida muuqata kiiskan, wuxuu leeyahay wasiirku, sida muuqata kiiskan wuxuu u baahan yahay hubin, dib u baadhid iyo ka fiirsasho badan, waxaana muhiim ah in ehelada daba socota kiiskii ninkan lagu eedeeyey in la qanciyo, islamarkaasina ninkii eedeysanaha ahaa ninka eedeysanaha ahaa uusan uu cadaalad helo, ayuu leeyahay wasiir Fiqi. Dhinaca kale, hadalhaynta xooggan ee ka dhalatay hadalkan kasoo yeedhay Cabdulaahi Xaashi Faarax ayaa ku faafay dhammaan warbaahinta oo dhan oo aada loo qaadaa dhigaya, waana arrin cajiiba runtii oo dib dadka oo dhan ugu wada celinaysa.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso, waxaan arki jiray markii xukun dhacaba waxaa la dhihi jiray hala hubiyo qofka la toogan doono ee meesha la geyn doono.
Aad iyo aad.
Xitaa markii maxkamaddii ay xukunkii ruuxii waxa sameeyey ku fuliso, wejigiisa caadi loo arkay ee xukunkii ay fuliso, ee toogashadii la aadayo, yaa waxaa la dhihi jiray qofkaas la tooganaya xitaa wejigiisa hala hubiyo. Sababta loo dhihi jiray hadda iisoo baxbaxaysaa. Marka aad fiiriso in qof aan dembiba lahayn oo hawsha aan waxba ka ogeyn ay fududahay intii jeelka laga soo kaxeeyo in lagu bedelo kiina la sii daayo, ama qof aan dembiba gelin intii dembi dusha laga saaro ilaa xukun dil ah ay maxkamaddu go-aankii ugu dambeeyey kasoo saarto oo lagu fuliyo, waa hawl culus.
Aad iyo aad.
Marka laysku soo duuduubo, garsoorka Soomaaliya oo in badan calaamatu su-aal ay dul saaray, tuhun badanna laga qabay qaabka garsoorkiisa, arrintani haddii ay sida hadda wiilku u sheegay ay u noqoto, waxay noqonaysaa dad badan oo boqolaal qof ah in dib loogu laabto.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad umadsantay gulidow. Maxaa keeni kara in qof eedeysanaha oo maaragtay dembi geystay intii sii daayo qof kale oo maaragtay ama dembi kale geystay ama aan waxba geysaninba in maaragtay dembiga dusha laga saaro, la xukumo?
Waxaa sababaya meeshan in qofka bini aadanka ah la dilo wax micno ay ku fadhida ma laha.
Aad iyo aad.
Madax ra-iisul wasaaruhu soomana lahayn sida bini aadanka xilligeenu fikir lahayn baa la jooga.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Waa runtii. Marka aad fiiriso dadkani siday dhiigooda u banaysanayaan, dadkani siday isu cunayaan, dadkani sida ay u fududahay in lagu doodsiiyo, waxaa loo arkaa in qof bini aadan ah oo meeshan ku dhintay oo la dilay oo gacan ka xaqdarani ay disho, in anoo maanta mas-uul ah oo heli kara accesska inaan hawshan wax ka qabto intaan soo dhex galo aan qofkii la dilay dhiiggiisii la banaystay ee la dulmiyey, kii dulmiyey intaan gadaal marsado aan ku kale oo miskiina xabsi daa'im ku xukunaa ama dembiye hore u galay Aan booskii ku buuxiyo, waxaa ii noqonaya aniga sharaf iyo in la yidhaahdo Guuleed si fiican buu wax u farsameeyey.
Aad iyo
Markay kiiskaa timaado in adeerkiina wuu badbaadiyey.
Aad iyo
Marka in xaqii bini aadanka la fiiriyo, in qofkan xaqiisii loo raadiyo, in dhiiggii bini aadanka sidii shareecadu haddii wax way dhici karaan, qofkii wuu dhiman karaa, laakiin shareecadu waxay jidaysay waddo lagaga garbaxo oo ay fududahay in lagaga garbaxo.
Aad iyo
Iyadoo taa la samayn karo, haddaan intaan farsameeyo aan hawshaas ruux kale ku buuxiyo, waa laygu ammaanaya, lay dhihi maayo wali maxaa qofkan ugu cadaalad samayn weyda. Marka meesha oo dhan baa sida iska ah, qofka in la dilo kow way fududahay iyadoo aadan garanayn wax allaaliya waxaad ku dishay.
Aad iyo
In xaqiisa la duudsiyana iyadana way fududahay, sababtoo ah waxaa ka horreysay in qofka la dilo inay fududahayba. Marka garsoorkii Soomaaliya iyo dadkii meesha joogayba wixii wuxuu u yahay wax iska caadi ah oo normal ah. Meelaha deegaanada Soomaalida kale waxaa normal ka ah qofka xafiiska lagu qoro inuu hanti badan ka dhaco, oo haddii aadan xafiiska lagugu qoro ee dakhliga leh aadan wax badan ka dhicin, ehelkaagu intay ku yimaadaan ba waxa ku dhihi waraxyo baktiga meesha maxaa ka qabanaysa haddaadan waxba boobayn.
Aad iyo Aad iyo Adaa wax dhicin. Aad iyo
Halka Muqdisho iyo Soomaaliya ay iyadana normal ka tahay wax dhacniinka markii laga yimaado in qofka la dilo ay caadi tahay.
Aad iyo
Marka musiibadaas waa waxa wadankeena haysta ee abaaraha sababay ee dilkan iyo waxaan sii socda sababay. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan joognaa xilligii aynu bini aadan noqon lahayn ee aynu ka fakeri lahayn in sida dadka bini aadanka u fakeraan aan u fakerno.
Oo sida biniaadamka ula noolaado.
Aan u noolaan aad iyo
Aad baad mahadsan tahay, Guleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa amaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.